Dalka Kenya waxaa ka tegay dadkii ugu horreeyey ee dalka Sacuudi Carabiya uga amabaxa cimrada, sida warkan uu magaalada Nairobi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdi Daahir Gaas.
Shirkadda duulimaadyada Royal Travel Agency ayaa maanta munaasabad heer sare ah ku qabatay magaalada Nairobi, gaaraan xaafadda Islii, waxaana lagu sagootinayay 37 qof oo shirkadda cimro u diyaarisay, iskuguna jira rag iyo dumar. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay Sheekh Shibili oo ah sheikh caan ka ah Kenya iyo geyga Soomaaliya. Sheekh Shibili ayaa khudbad aada u dheer oo lagu baranayo shuruudaha looga baahan yahay dadka xujaajta u sharaxay dadka. Sida oo kale meesha waxaa ka hadlay managerka guud ee shirkadda Royal Travel Agency, Mudane Xamdaan Axmed Adari, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Magacaygu waa Xamdaan Axmed Adari. Kusoo dhawaada xafiiska diyaaradaha ee Royal Travel and Tours, xarumihiisa Nairobi, Muqdisho iyo Dubai. Maanta waxaan sagootinay, saad wada arkaysaanba, groupkii ugu horreeyey oo cumrada aadaya companyga. Dad gaaraya 37 qof baan maanta sagootinay. Ilaahay u fududeeyo acmaasha cumrada, Ilaahay ka aqbalo, annagana Ilaahay ajri xasanaad hanaga siiyo. Meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn waa idin soo dhaweyneynaa insha Allah. Service idin qanciya iyo shaqa aad ku qanacdaan insha Allah baa idin kusoo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Intii Marwo markii aad tagto, meel tog ahaan jirtay baa jirta, labadii gebi laba nal oo cagaaran baa ku samaysan. Intaas hadday firaaqo leedahay, orodaan aad ahayn oo yar ruclo ah baa sunna ah. Markaad dhammaysan nalka cagaaranna aad istaagto, ood ayar iska socoto, iyadana wax gaar oo la aqrin ma jiro, wax gaara oo la aqrin ma jiro. Ducadaada iyo dikrigaaga iyo salligaaga iyo qur-aankaaga keliya. Marwo iyo Safaa lagu ducaysan. Marwo markaad tagto, sina suuragal maa Kacba inaad aragto iyada dabaqaad kasoo joog, iyadana xag Kacbadaad u jeedsan, sidii oo kale aad samayn ducadii iyo adkaartii, waad soo dhaqaaqi. Dhexda biyo badan baa yaallay. Habeen hadday tahay waad iska cabbi kartaa Zamzamka, laakiin hadday habeen tahay.
Tan Cabdi Gaas, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Nairobi.